Garadag maanta ama gobolka Sanaagba wuxuu ku yaalaa, waa gobol khilaaf ka taagan yahay, waa gobol mushkilada hadhaysay, waa gobol qabyaaladii oo kala qaybsanaada hadhaysay. Horta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay khilaafkaa naga dhex saaro, in Ilaahay nabadayna tusiyo, in Ilaahay intaa inoo soo celiyo iyo deganaansho. Ilaahay waan uga baryayaa gobolka. Ta labaadna waxa weeye jaamacadda Garadag ma isdhegaysan karaynaa hadda hadalkama dheera. Jaamacaddan aynu maanta unkaynaa ma aha jaamacad reer loo sameeyey, jaamacad degmo loo sameeyey, waa jaamacadaha qaranka ayay ka mid tahay uu leeyahay. Waxa weeye gobolka oo dhan shacbiga Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadlay meel kastay joogaan, ma aha keliya Somaliland, qabaa'ilkeeda oo dhan, gobolladoo dhan, deegaankeenna oo dhan, cid walba waa jaamacad u furan. Waanu ka codsanayno in la keeno ardaydu markay sekondari dhammaystaan, cid kasta ha ahaadeene. Reer Garadag anigoo ku hadlaya, marka laga yimaado xisbigan guddoomiye ku-xigeenka ahay, deegaankaan ahay, shacbiganaan matalaadiisa leeyahay, waxaanu u ballan qaadaynaa dadkaa imanaya ardayda ammaankooda iyo deganaanshahoodaba in Ilaahay in la sugi doono oo intaa khilaafka Ilaahay naga saarayo la samaynayo. Waxaan ku dari lahaa, mar hadday tahay Sanaag meel khilaafaadku ku badan yahay, bal jaamacadda in lagu daro faculty ah xallinta khilaafaadka oo xarunta u noqota meel laysugu keeno madaxa dhaqameedka, ardayda iyo ururada bulshada oo dhan, oo iyaga laftooda la baro dadka bal sida loo xalliyo khilaafaadka intaa dhacaya, taasna in lagu soo kordhiyo jaamacadda xalinta khilaafaadka ee Peace and Conflict Studies, iyadana waa soo jeedinayaayo deegaanka iyo eryadanba laga maarmi maayo. Waxaad maqlayseen maalmahan axsaabta mucaaradka oo runtii khilaafaad weyn oo hadheeya waddanka. Mid wacaadoo dhammaanteed dhaqan bay inoo ahayd oo reerka kayugu ku dheeraadaa. Waar ma ismaqlaynaa? Aan isdhegaysano. Mid dhaqan bay inoo ahaydoo reerka kayugu ku dheeradaa inuu yidhaahdo gabadhayadu gayaan ma leh, kursiga ma gaydaan baana la yidhi. Horta runtii arrimahaasi waa dhaqan ina soo maray, waa garanayaa Habar Jeclo oo berigii Sinaayo joogay, waa wixii la odhan jiray. Markii dambe oo Kulmiye dhexdiisu tartamayeen ways odhan jireen, maantana waa taagan tahay. Laakiin waxaan odhan lahaa, war dee kursiga inaan xabad ku gaadhin, yaanay dhaqanna haynooga dhiginina inaynu kursiga gacan iyo ka hadal iyo dagaal ku gaadhnee, dee nabad iyo codaynu ku gaadhno oo dadkana nabad ha ku kasbado reerka. Maanta waanu taageersanahay inay yidhaahdaan waa maalintoodii. Weliba waxaan ka codsanayaa in sanadka la taageero reerka la dhiso ayaan weliba abiil u soo jeedinayaa. Laakiin waxaanu leenahay waar xaadantada iyo khilaafaadka jira, dee Habar Jeclo haddaanu nahay waxaanu ognaa Habar Yoonis waa noo xoogaysanaysaa, waanu hubaysanaysaa, way subaynayaan, berrina annagay nala dagaalamayaan. Marka kalsooni baa laydinka doonayaa dadka iyo dalkaba aad ka abuurtaan nabadda aynu dhisannay, wanaagga aynu dhisannay, inaynu cod iyo nabadgelyo ku gaadhaynu doonaynaa. Xabadi xal inooma aha. Anigoo og hoggaanada xisbiga mucaaradku inaanay la tala ahayn dadka arrinkaa wada, laakiin waxaan ugu yeedhayaa shacbiga gadoodsan ee wax ku doonaya waddada khaldan maraya inay arrinkaa ka joogsadaan, nabad iyo silmi wax ku doonaan, cod aynu wax ku raadinno. Wixii aynu dhisanay maanta inaanay naga burburin, dib uma soo celin karo. Haddaynu saacado yar baynu wax ku burburin karaa, laakiin 50 sano wax kuma dhisan karo. Nabadda ayaanay naga burburinin, wadajirka ummaddeenna liyaan burburinin. Aynu waxaynu raadinayno cod iyo kalsoono ku qaadno. Waa qiyaasayey inay ku diyaar garoobayeen markii hore bareshar ku abuura dowladda iyo xukuumaddan hadda jirta, laakiin dee waa la fogaado, xabad bay noqotay. Dee xabad iskumaynu ogeyn bahashu inay xabad gaadho, dee taladeennana ma aha, ta danteennana ma aha, ta waddankeennana ma aha.
Nabad baynu wax ku raadinaynaa, kursigana cod baynu ku kala helaynaa, shacbigana sidaasaynu ka codsanaynaa. Nabad iyo caano Allah hayna siiyo. Reer Garadagow soo dhoweeya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.